Calaykum salaam, see tahay?
Jika hagaajis iyo guri hagaajisaa ku jirtaa. Guri weyn inaad degan tahay waa lagaa dareemaya.
Maya, habar duqaan la joogaa, duqdaan hay Mooshinka u shaqeeyaa.
Habar duqaa. Ah, waa iska caadi, annaga dhan wada xariiftamaahay meeshaan. Ninba wax la hulabana wey, nin walbaa howl u haystaa.
Warka keen, maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanayo, war isii.
Warka keen.
Maxaa inka waalay, walaalay? Maxaa inka waalay? Gabdhihii cabashaa laga yahay, waa lainka waalaya 2 maalin ka bacdi. Midaan qadayn oon quraacan aa mid kaleeto qadayda motoor saaraysa, harkay ka bixinaysa. Arrintaa maxaa ka jira? Maxaa uga jawaabaysaa?
Been waaye, been waaye. Horta naag nin guursanaysa ma jirto. Haddaa aragta naag nin guursanayso, noloshay ka dhacday, way fashilatay, wax guursaday weyse.
Naag nin guursanaysa haddii la arko. Haye.
Haa, oo lacag ka bixinaysa oo dhahaysa, "Walaalow, reerkaan wax usii dirayo, sii qaado quruxow." Hadday ku tiraahdo, garyaqaanow, ka carar naagtaas, nin guursaday weyse.
Su'aal kalaan qabaa marka, Ilaahayna ka baqani shiraay. Horta nin Soomaalidu runta ma sheegaan.
Wallaahi daacad ay tahay, wallaahi.
Okay, islaan ogol, gabar ogol inaad maaragtay isqabowsatiin oo isku eljibidiin iyadan ummaddu inay ogeyn, maxay ku diideen, walaal? Ama lacagta ha bixido ama adigu bixiyo, inaad ismalabsatiin oo sheekh wada tagtiin, xay ku diidayaan? Bal fahansii taasna.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Adi su-aalaan ku weydiinaa. Markaa meel dukaan wax ka gadanaysa, cuntada feedan iyo cuntada asturan oo qaaliga tee gadanaysaa?
Hadda waxaa soo fiiri adiga horta, aniga dumarka waa aqaanaa. Ma maqashay heestii ninkii la dhihi jiray Iskalaaji, waxaan ahayn soo shubay oo dumar shan soo maray oo yaqaan shaxdoodii iyo shuqullada haweenka? Aniga shaxdiina waa aqaan. Mid hadda laga soo kacay haddaad maagtid, adiguna ku day, waxay ku leedahay, "Waryaa, ah, hay taaban, don't touch." Hadda waxaaba taqaanaa ciyaalka xaafadda oo dhan, micnihii xaafaddan degan adiga.
Okay, garyaqaanow, okay, su-aalaan ku weydiinaa. Ragga dhan isku mid miyaa?
Aysa Adiga ku rabin, dhegayso, markaysa ku rabin.
May, Su-aalaan ku weydiinaa, ay iga jawaab. Ragga dhan fiiri, ragga dhan isku mid miyaa?
Haye, may.
Okay, dumarkana waa saas, ogow, waa expensive. Dumarka isku mid ma aha.
Expensive waa yihiin walaashay, hal mid laakiin.
Hadda dhegaysadeed, aan ku kala saara bow, fiiri.
Inaa free lagu siiya, taasna madiidanta.
Horta waa ogahay dumar way jiraan iska jilicsan laakiin
Wax loo diiday oo aan carabka loo saarin oo xataa taabasho loo diidaa, nin waxaa lagu siiya ii cun lale, ii cun, ii cun aa lagu baryaa alle weliba. Kaalay, iska guro.
Maya, dumarka isku fiiri, fiiri horta garyaqaan abo, fiiri, saa adinka ma aragtay oo ragga aan isku mid ahayn ee dumarkana isku mid ay ahayn, ma fahamtid?
Haye.
Dumarku haddaa runta kuu sheego waa expensive, qaara expensive ah. Raggana inta badan waxay jecel yihiin naagaha expensive-ka ah, okay?
Kuwo Adinkaa aaminay naagta.
Naag jilicsan nin raba ma lahan.
Ma lay tuso naagtu hadday ba ismacmacnayd, waxaan sileeyahay tan qaaliya iska dhigdhige.
Isma
Taas dad iska sii siido.
Maya, ismacnayskaa kala ehde, ismacnayskaa kala.
No, Fiiri, qofka runtaa igala hadlo.
Maya, ismacnayskaa kala ehde.
Wallaahi bilaahi.
Horta fiiri, aniga professional ay dhegeyso.
Waa kala aqaanaa naaga.
Dumarka fiir, anaa kuu kala sheega intay u kala baxaan. Haye, aan dhamaysto intay u kala baxaan aan kuu sheega. Dumar waxaa jira reer baadiyaal ah iyo kuwo waxaa jira, dhegeyso, kuwa reer baadiyaal ah waxaa iska jira inay reer magaal isku haystaan oo laakiin waxba aan kala ogeyn, iyo kuwo waxaa jiro iska ciyaalka haa oo iska ciyaalka xaafadda ayagana oo ha iska yaacda ah, iyo dumar waxaa jiro ninka ka kaadkaadiyo oo aad iyo aad u go'aan adag. Dadkaa isku daray waa three, ma fahamtid?
Ha.
Marka dumarka waxaa ugu fiican naagta go'aanka adag baa ugu fiican. Ninka raggana taasuu jecel yahay. Naagta jilicsan ninka ma jeclo, nin ragna ma jeclo wax lala hoos cararo. Runtaa kuu sheegaya, haddaad nin hoos cararto adoo dumar, haddaa adduunka ugu qurux badanta xataa kuma rabo. Taas ma diidanna?
Hoose carar maxaaya?
Inaad hor carartido, waa ku jeclahay tiraahdo, cayrsatido, lacag siisido, wacwacatido, raaraadsid, ragga kama helaan de. Ragga inay wax raadiyaanay jecel yihiin.
Jecla naagaha.
Waxaa jeceshaa male gabdhaha waa.
Waa ka duwanaa aniga. Naagta isoo raadisa, i dhaqaaleysa, mataqa, i ixtiraamta, i saas i ku dhacday. Naagaan ilaa naagaan raadin naa orod aniga fiiri, ma aniga ma keligaa dan leh, ayadu ma taahayda miya? Macnaha markaa wax gagadinayo.
Haddaba garyaqaanow.
Waa waraa.
Haddaba garyaqaanow.
Fiiri. Halay bursado leh, maxay tahay? Huyo aadii bini aadanaa tahay, adiga madada ka badan tahay.
Horta garyaqaanow, ani horta marka hore ninaaba liga rabaa umaleynaa markii la abuuraa, because ragga dhaqankoodaaba leeyahay.
Qaldanaad haydin kuwaasoo dhan aniga meel ayaan gabadhu.
Aniga been kuuma sheegay.
Xiriirido Qofku waa inuu faa'iidada horta laba qof hadday wada socoto, qof baa xoogaa miisaanku u badan yahay, sideeda way dhacdaa.
Sax.
Oo inta badan qasab maaha labada qof inay jijin ahaadaan, ma dhacdo. 90% ma dhacdo inay macnahe isku rabitaan noqdaan, ma dhacdo. Inta badan qof baa xoogaa interest saa'ida noqonaya balanceiga ugu badanaa.
Sax sax.
Laakiin waa inaad kala fahmi kartaa qofka wax kula wada iyo qofka aan wax kula wadin iyo qofka waa inaad fahmi kartaa qofka wax kula wadaa waxyaalaha qaar wuu kugu samraa oo mararka qalad ka milaysaa. Qofka markuus wax kula wadinna wax yariisoo jaanis yaroo kugu raadinaaba, excuse iyo dacwoba ka dhammaamaydidba. Waa dareemaya, maskaxdaada ka dareemaya macnaha 90-ka dacwaad ku jiray iyo tacsi iyo raaligelin iyo abaayo walaahi bilaahi tala awadii qofta noocaas kuu rafaadida balo iga tagdhe, igaara kugu dhacday anoo kula gaarin cira iga keeni rabtaa.
Adi laakiin
Haddaa si kasta u jeceshaa u gooy gaskasi naagtu dayba stress badan tahay.
Waxaad jeceshahay, gariiqaan, oo naagaha ku raadiya, soo maaha? Oo ku jecel oo ballaqa albaabada ballaqa.
Aniga gabadhu inay albaab iga haddayba albaabada ballaqa aysan ahayn waxba kuma darsado ismacnays iyo ma dukaan ma guriyaan dhisaa, maxaa maanta ka leeleefaad meeqaan jiraa niyo aniga ciyaalkay marka ciyaalka ahaayo taahi jiro moobilka isla qalloocaayo waa kasoo gudba nin odayaan ahay danta ka hadayaan taagan walaal qaali hay ayuu okay ha hay xagee meel hebla ka warran xaalka intee isla gaari karnaa dukaankan ma sandaqadahan ma afka horaan degaa ma
Kuwaasaa Ilaahay Faaraxyada dhan waxay ku soo qorayaan gariiqaan oo Hani Shira tuur aa lagu leeyahay. Sababta la ii tuuray maa weydiis marka.
Hani Shira maya shiid la jamad inkastoy dhooqaysatay oo ay boonti qaldan naga taabatay, haddana waa ku wadanaa oo weli waxbay noo aan hadal waana
Aniga ma dhooqaysan, gariiqaan, oo aniga ma dhooqaysan. Naftirkaaga waa igu soo xadgudubtay, laakiin waa kaa laandheeriyey. Aniga ma dhooqaysan.
Maya, waa caadi, waa isku leenaa waxaas, waa isku leenaa aniga.
Aniga waa ogta afaarahaaga ma soo galo, mar baa isoo gashay, waa kaa laandheeriyey.
Maya, wallaahi bilaa afaargalow igama ahayn, xoogaa meelo yaran si qaldan waxyaala horena waxaan u maleeyay wax cusub way fahmi kartaa.
May May, wax horay ahaayeen. Midda kalena anoo xaramka jooga ay cafi la yiri mogta, waa la isoo wacay, waa la i bariyey, cafi baa la yiri mogta, i cafidii bay ahayd waxaas mar horena ahayd, ma fahad?
Haa.
Marka waa og tahay dee aniga waxaas asagay maanta haysataa oo naagtiisa tiri nin ma ahana, waa naag bay ku tilmaantay. Marka maanta nin naag lagu tilmaamay dumarkii baaba hadda dhib u yaallaa.
Arrinka aan rabay, war waxa aan kuu soo saaray arrintaasayba ahayd ba in adeer bal hawshaan naga dabagey. Anu howlaha waa la iga fara dhuudhuuba yahay, hawshaan say ku timid, maxaan ma arrin habaaraha ma
Annaga horta waan aragnay. Annaga horta haddaan dumar nahay gabar dhahaysa waan aragnay ninkayga saan waay saan waay, laakiin waa gabadhii ugu horreysay oo gariiqaan oo iskoorka jebisay oo tiri naagtan naagaha caayaysa ee qolku u furan yahay bay tiri. Gabadhaas horta iskoorkay jebisay. Annaga waa inaan ku caano shubannaa, ilaa waxaan la tirsan jirna gabar bay ahayd, ma fahamti?
Ma naagtaanay tiri?
Haa wallaahi, codkii baan ku hayaa, ma kuu soo diraa?
In adeer ma taleefon kale ma waadan hayn, maa bilig noo siidii.
Ma hayo, haddaan kuu soo diraya, waa kuusoo share garaynayaa TikTok.
Telefoonadii kaleeto wixii waa TikTokii waqti badan u hayo, maraan telefoona sidii jirsin nin office ka shaqeeya wixii waa daayay wixii waqti.
Waxay tiri gabadhan qolku u furan yahay oo dadka anay caayi jira daaqadaha u saaran yihiin tiri, oo ummadii nafta u keento maqaaxidan beenta furatay tiri, maxkamadan gabadhan ma xishootay tiri, ma fahamti?
War hadda waraanan ogeynaa oo ninku isbedelay, jinsiga bedeshay.
Hadda ninku gabar buu noqday. Marka Haniyeeta waxay tiri hal su'aal baan u qabaa Sahra, hal su'aal baan u qabaa bay tiri Sahra.
Maxaa qaldanaa, maxaa sheegtay? Waa midi buluug abaan meelaan geyna la'eenay, ma mid saddexaad noo wadaa?
Haniyeta hal su'aalaa qabaa ay tiri Sahro, hal su'aal. Su'aashaa qaba waxay tahay naagtu markuu ilmaha dhalay muu noqday mase naagta mar hor u ahaa? Waa laisku wareersan yahay.
Ilaahay magacii.
Wallaahi baan ku hawsha waa adagta, garyaaqaana waa iska hadlaysaa, tacsi baa taalla, gabar baa la tirsan jirtay.
Ilaa ibtilo war ilaa in adaygaa dhamaynay.
Gabadhan waa iga xoog badan tahay, gabadhan gabar xoog badan waay, gabadhan yaa iska celin karo?
War ilaa ibtilo lama qarsado, war ilaa ibtilo hadda amu ninkaas uma xishooday, fuustama ku riixi karaa marka iyada?
Fuusto ayadii ma aan buu yiri, waxay tiri life baa soo gelayaa, inaan ahayn kalaa la ogaanaa.
Ma dhicine.